In yacni aan maqli waayo oo dhagahaygu ay maqli waayaan gabar rasuulka ka been abuuratay sala Allahu calayhi wasalam. Ragga waa laga yaaba in laga helo, laakiin dumarka waa laga heli waaye gabadh rasuulka ka been abuurtay calayhi salaatu wasalaam.
Gabadh Nebi Maxamed ka been abuuratay.
Rag waa la helay, laakiin gabadh may ma maqlin, dhagahaygu ma maqlin.
Markaa ma sheekhaad ka maqashay?
Waxaa ka mid ahaa yacni anigu waxaan soo bartay culuum maadiya, muddo dheernaan ku dhex jiray. Isbeddelka weynan dareemaya waxay ahayd inaan maanta la noolaanayo yacni cilmi ummadda oo dhan aas dhihi karto wuu ka qarsoon yahay, oo yacni ummaddu waxay ka dhigantay inay ku jiraan god madow, albaabkuna uu yahay in la barto rasuulka calayhi salatu wasalaam dariiqiisii iyo qur'aanka calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay keenaysaa markaa inaad la noolaato waaqica xaqiiqiga ah ee diintan iyo manhajkeeda uu yahay. Taasi waa mid. Dhanka kalena waxaan la noolaanay maraaxishii kala gedisanaa ee diinta martay. Mar yacni saxaabadu ay yihiin dad la baqdhabaayo, dad la fiijinayo, dad dhibaato ku jira, yacni dacwaddu ay sirri tahay oo dadyow gaaroo la tirin karo ay ku kooban tahay, iyo xilli kunuusu Kisraa la furanayay. Runtii mashaacir kala gedisan bay ahayd.
Oo bilaaba. Waagag daawadayaal, waxaa dowladda iyaguna qayb ka ahaa haween oo iyaguna dhiganayay dowladdani. Saynu sheegnay, Geeska Afrika oo dhan baa la iskaga yimiday oo shantii Soomaaliyeedba halkan waa ay joogeen. Bal ragga waynu soo xusnay in ay jireen dhalinyaro fara badan oo ka kala yimiday deegaano kala duwan, qaarkood shaqooyinkoodii ay uga soo socdaaleen, oo rag fara badan oo ku shaqaynayay dhaqaale wanaagsani ay iskaga yimaadeen. Ugu horreyn soo dhawow, dowladani goorma ayaad maxay ahayday aad bilowday? Bal hadda jawigaaga farxadeed maanta ayaa lasoo gabagabeeyey.
Mid ah ardayda dhiganaysa, ardaydaas oo dhiganaysay muddo 7 bilood ah iyo wamaasaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta inoo soo gabagabowday, waan ku faraxsanahay aad iyo aad. Anigu waxaan ka mid ahaa ardayda dhigata dowladda, waxaana deganahay magaalada Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar. Waxaana soo xaadiri jirnay dowladan lixda kutubba, waxaanan iman jirnay 6da subaxnimo ayuu cashirku noo bilaabmi jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u faraxsanay maadaamay noo dhammaatay dowladii muddadaas soo socotay oo taqriiban socon jirtay saacadaha 6 saacadood ilaa 7 saacadood inta udhaxaysa. Alxamdulilah, waxaanan aad iyo aad uga yaabi jiray hooyo iyo caruurteedii, hablaheedii oo wada dhiganaya. Waxaa kaloo iga yaabin jiray, naga yaabiyey, yacnii dad hablo qoys dhan oo uu soo guuray inay dowladan ka qayb qaataan oo kasoo guuray Itoobiya ka yimid. Markaan waraystay waxay igu yidhaahdeen dowladaas maan u nimid, wax kale umaanan imanin. Haa.
Way markaa qoyskaasi hore uma imanaya, waxay u yimaadeen inuna cilmigan iyo dowladani ay halkan dee ka bartaan.
Haa, dowladaasna u yimaadeen.
Axaadiistii kala duwanaa ee aad soo dhigateen, xadiiska kuugu saameynta badan leh kee buu ahaa?
Wallaahi horta axaadiistu alxamdulilah way kala darnaayeen, oo dee Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim baa ku jiray oon laga daba hadli karaynin. Laakiin markii igu saameynta badnayd waxay ahayd Caaisha bintu Abubakar markii ifkiga lagu sameynayey, yacni dareenkii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiisa ay dareemeen, siiba rasuulku aada u muruggeliyey oo sheekhaba ka oohiyeyba, yacni sheekhaba dareenkiisa aada u kacay oo annagana wadana wada kiciyey. Waxa kale oon aada iyo aad uga yaabay yacni nin taabiciinta ka mid ah oo la yidhaahdo ka mid ah taabiciinta oo isaguna yacni yidhi weligay Allah ima qosliyo ilaa Ilaahay aan kala kulmo. Kadibna la arkay markii u dambeysay markuu dhimanayay kadib isaga oo qoslaya oo ay u hirgashay maxay ahayd dee macnaha maxay ahayd ballanqaadkiisa Ilaahay inuu la kulmayo. Markaas kadib wixii uu ku farxi lahaa uu ku qoslo. Markaas intaas ay ugu yaabka badnayd.
Dowladani maxay kaga duwan tahay xalaqaadka cilmiga ah ee la tago ama macaahidda la taga ee iyagana culumta sharciga laga barto?
Wallaahi dee waa dareemaysaa waxay kaga duwan tahay. Dee rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waa kan odhanaya, yacnii marka ay xalaqaad islaamiya ay socdaan oo maaragtay cilmi ah oo cilmi diini ah, malaa'igta ayaa samaysa oo ku dul wareegta iyagoo raadiya xalaqaadka cilmiga meesha ka heli lahaayeen. Kadib markay arkaan inuu cilmi socdo, qaar ka mida malaa'igta ayay isugu yeedhaan markaas. Marka wax lagu qiiman kara malaha, maasha Allah.
Cilmigani ma sii gudbinaysaan oo ma sii dhigaysaan?
Insha Allah waan rajaynaynaa xujadaana saarantay inaan sii gudbino ayaan rajaynaynaa insha Allah biidnillah.
Waayo marka laga tago Ilaahay subxaana watacaala oo aynu u wada mahadnaqayno, yaa kale ee mudan ee aad is odhan kartaan waa loo mahadnaqi karaa?
Wallaahi horta Ilaahay baa mahad iska leh. Bacdallaahi sheekheena Sheekh Cumar oo aad noogu dadaali jiray oo macnaha nala dhigay oo hadduu xanuunsanayo iyo hadduu caafimaad qababa dowladda soo xaadir jiro, marna aan laga yaabin in uu dowladda ka baaqdo, oo marmar aan dareemi jirnay inuu yar xanuunsanayo laakiin is adkayn jiray, ayaa mahad iska leh bacdallaahi. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro.
Iyo mar kale intaad dowladda joogtay waxyaalihii kugu farxadda baddaa maxaa ka mid ah?
Waxaa iigu farxadda badnaa intii aan fadhiyay xalaqaadka in yacni aan maqli waayo oo dhagahaygu ay maqli waayaan gabar rasuulka ka been abuuratay sala Allahu calayhi wasalam. Ragga waa laga yaaba in laga helo, laakiin dumarka waa laga heli waaye gabadh rasuulka ka been abuurtay calayhi salaatu wasalaam.
Gabadh Nebi Maxamed ka been abuuratay?
Rag waa la helay, laakiin gabadh may ma maqlin, dhagahaygu ma maqlin.
Marka ma sheekhaad ka maqashay?
Maya, cilmiga dee haa, sheekhusan nooma akhriyin cilmiga, haa, kutubta intaan cashri haa wakaas markaas igu
Dareen noocyo kuu samaynaysay inaanay jirin wax haweena oo Nebi Maxamed ka been abuurtay?
Haa, intii aan dhiganayn cashirka gabadh Nebi Maxamed ka been abuuratay inaanaan soo arkin, haa, ayaa igu farxad badnayd, haa.
Marka waa xoog baad ugu faraxday?
Aad iyo aad.
Waanaad waxaad siride waa dhibcaad dheertii ragga.
Haa, alxamdulilah, haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma jiraan waxyaalo dhacdooyin kale oo qisaska oo kale marka la joogo kutubta kolley sheekhu mararka qaarkood oo kale qisas buu soo qaadqaadanayay, qisooyinkaa uu soo qaadqaadanayay xagga haween ahaan qisada kale kugu farxadda badnay tebee?
Wallaahi horta Caaisha bintu Abubakar aad iyo aad bay noo xiiso gelisay dhaqankeedii, waayo waxay ahayd qof dakiyad ah oo dadaal badan oo soo jeeda oo dhug leh. Waxay ahayd qof diinta si fiican iyo si fiican ugu dadaali jirtay, rasuulkana raaligelin jirtay sal Allahu calayhi wasalam intay gabadh ay ninkeeda raaligelin lahayd. Rasuulkuna uu jeclaan jiray, mararka qaarkood uu odhan jiray: "Adigu Caaishaay waxaad dheer tahay dumarka, waxaad uga fiican tahay sida ay muufada maraqa leh ee hilibka ku jiro ay uga fiican tahay cuntooyinka kale."
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، الحمد لله، mahad idilkeed Ilaahay bay u sugnaatay na waafajiyey yani kulanka noocana, haddana na waafajiyey inay nabad iyo khayr noogu soo dhammaato iyo sidii anigu aan qorsheynaynay si ka fiican. Waxa kaloo macnaha farxaddayda macnaha ka qayb qaadanaya in aan la noolaaday hadafkaygii oo ah inaan barto cilmiga suubanaha calayhi afdal salaatu watasliim. Waxaa kale oo iyaduna farxad ii leh dadkaygii inaan wax la baranayo, deegaankayga wax ku baranayo, sidoo kale dad kala gedisan oo isla dadkaygii iyo goobo kala gedisan ka yimaaday ay halkan maaragtay aan ku wada sugannahay. Taasina farxad gaara ay ii tahay. Insha Allahu tacala Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu anfaco, miisaanka xasanaadkana uu u saaro cid kasta oo kaalintan yani ka qayb qaadatay, halkanna sababkeeda ay wax ku soo gaadheen.
Adiga yaa kugu dhiirigeliyey inaad dowladda timaado?
Ilaahay abaalkiisa ha weyneeyo aabbahay. Runtii shaqaan lahaa, shaqada isagaa igu dhaliyey inaan iyada joojiyo oo aan dowladan yani ku adkaysto inaan qaato. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay, tawfiiqdaas iska leh iyo fadligaasba aabana Ilaahay ka jazaa'i siiyo.
Wixii kuugu farxadda badnaa amba kuugu la yaabka badnaa intii dowladaasi socotay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa yacni anigu waxaan soo bartay culuum maadiya, muddo dheerna aan ku dhex jiray. Isbeddelka weynan dareemaya waxay ahayd inaan maanta la noolaanayo yacni cilmi ummadda oo dhan aas dhihi karto wuu ka qarsoon yahay, oo yacni ummaddu waxay ka dhigantay inay ku jiraan god madow, albaabkuna uu yahay uun in la barto rasuulka calayhi salatu wasalaam dariiqiisii iyo qur'aanka Alla tabaaraka watacaala. Saa darteed waxaan dareemayaa maanta yacni qorax weyn inay ii soo baxday, taasaa igu farxad badan.
Cilmiga maadiga ilaa heer intee le'eg baad ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay heer jaamacadeed, waanan dhammaystay, alxamdulilah.
Kan diiniga ana heer intee le'eg baad ka gaadhay marka laga tago dowladda? Markii hore heer intee le'eg baad ka joogtay cilmiga diiniga?
Mar walba waxaa cilmigayga maadiga ah adduunyawiga ku lifaaqnaa culumta sharciga ah barashadeeda aan ku garab waday, maadaama aan dareensanay inay yihiin laba shay mutalaazimaan oo aan yacni kala dhici karin oo kala maarmi karin. Intaas waan isku
Axaadiistii aad soo qaadateen dabcan way tiro badnaayeen. Ma jiraa xadiis adiga gooni kuu saameeyey oo aad si gooniyo baad soo caado xasuus?
Eeg, ma dhihi karo xadiis baan si gaar u xasuusanaya.
Laakiin labaa kala jirta. Rasuulka calayhi afdalu salaatu watasliim jawigii uu xilligaas maaragtay diintu ay kusoo degtay, ummadaas ay la noolaayeen, yacni wax badan way hirgaleen oo siday yani diintu ahayd bay u hirgashay. Laakiin maanta laba dareen baa ku kala jiidanaya. Labada dareen waxay kala tahay mar inaad yani la noolaanayso xadiiskii rasuubanaha calayhi afdalu salaatu watasliim siduu aad u arkayso, oo in badan oo ummadaada ay ku dhaqantay aad arkayso, iyadoonay ku helin laandheeranimo iyo macnaha qaran gaara iyo macnaha qowmiyad gaaro ay yihiinoo dee macnaha ay ku muteen inay diintan fahmaan, yani aanay taa ku helin, laakiin waxay ku heleen ay tahay Alle tabaaraka watacaala fadligiis. Taasi waa dareen shucuur gaara. Mararka qaarna yani shucuurka kale sida gaarka ku jiidanaya wuxuu noqonaya in gaabis badan uu imanayo. Taasna dee ma nihi mujtamac malaa'ikiya, laakiin waxaan nahay bulsho baan nahay, yani qaladna ka dhici kara, wax nasixi kara. Ilahi waxaan ka rajeeyaa nagu wada anfaco.
Waxaa jirta axaadiista inta u badan waxaa soo noqonaysay Caaisha bint Abibakar oo warinaysa axaadiis badanna Nebi Maxamed sal ly slam ka warisay. Adigu ma jeceshahay inaad sii gudbiso cilmiga sharciga? Laakiin sidee baad jeclaan lahayd inaad u sii gudbiso?
Yani waxay ku xidhan tahay waaqaca aad ku nooshahay inaad qiimayso, oo yani qofku marka koobaad waa inuu diintiisa bartaa, marka xigtana waa inuu yani yeeshaa shay takhasus u gaara oo noloshiisa dunyawiga khuseeya. Kaasay tahay haddana isagu waa inaan ku koobnaana, waxa ku hareeraysanna qofku waa inuu qiimeyn karo. Marka markaad ummadaada aad qiimayso, waxaad dareemaysaa baahida loo qabay maanta la helo dad dadkaas lamida. Sidoo kalena yani aad isdhihi karto ummadda mar walba badbaadadeedu waxay ku jirtaa dad dadkaas in la helo.
Hablo dhalinyaro ah baa daawan doono baraha bulshada kaa daawan doona, hablaha fariintaad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Aniga waxaan si gaara u tabayaa dadkii aan wax wada baranay ee goobaha culumta maadiga ay kala gedisa haddaan ku kulannay, hadday tahay koolajyada, hadday tahay dhakhaatiir, hadday tahay yani jaamacadaha caafimaadka, hadday tahay iskuulladii maadiga ahaa. Dhammaantood waxaan dareemayaa nuqsaan weyn inay jirtay, taas oo ahayd in laga oomanaa cilmiga rasuulka calayhi afdal salaatu watasliim. Ee si kastoo biyaa islaam aan ugu nool nahay, haddana waxaa jiraysa mar walba inaanan la noolaan xaqiiqadii cilmiga rasuulka calayhi salatu wasalaam. Saa darteed iyagaan tabaya uguna baaqaya inay mar kale macnaha dib usoo fiiriyaan.
Faa'iidada ugu weyn ee aad halkan ka heshay maxay tahay?
Faa'iidada ugu weyn ee halkan ka helnay waxay tahay saddex qodob baan kusoo ururinaya ummaddana aan rabay inay wada gaadho. Marka koowaad, yani Alle tabaaraka watacaala wuxuu ku leeyahy kitaabkiisa casiiska ah, Alle wuxuu ku leeyahy kitaabkiisa casiiska ah, yani ummaddayda waxaa loogu baaqaya, loogu yeedhaya calaa basiira, ay waa yaqiin, atamayuz biha bayna alxaqi waalbaatil, yani qofki inuu kala soocan yihiin xaqi iyo baatilkii. Maanta markii aan baranay cilmigii suubanaha calayhi afdalu salaatu watasliim, yani waxaa noo kala caddaatay tallaabo kastood qaadayso inaad ku dabaqi karto tubtii suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay keenaysaa markaa inaad la noolaato waaqica xaqiiqiga ah ee diintan iyo manhajkeeda uu yahay. Taasi waa mid. Dhanka kalena waxaa la noolaanay maraaxishii kala gedisanaa ee diinta martay. Mar yani saxaabadu ay yihiin dad la baqdhabaayo, dad la fiijinaayo, dad dhibaato ku jira, yani dacwaddu ay sirri tahay oo dad iyo gaaroo la tirin karo ay ku kooban tahay, iyo xilli kunuusu Kisraa la furanayay. Runtii mashaacir kala gedisan bay ahayd oo mid waliba marxaladeeda uu lahaa. Taasi waa mid. Tan kale aan ka faa'iidayna waxay tahay diintan in laga ilaaliyey oo ay rag u hagar baxeen in la taxriifiyo iyo in la tabdiiliyo, oo yani waa diinta keliyaata ee sanad sugan oo sidaan oo kale ah leh. Sanadkaasay tahay laga bixiyey, yani loo maray juhdi fara badan, sidoo kale loo rixlaystay. Yani Alla tabaaraka watacala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa casiiska: "Innaa naxnu nazalna dhikra wa innaa lahu laxaafiduun." Yani qur'aankan annagaa soo dejinay, annagaana ilaalinayna. Laakiin xadiiska suubanaha calayhi afdalu salaatu watasliim Ilahay wuxuu ku ilaaliyey rag, Ilahay rag buu ku ilaaliyey. Qodobka kale ee halkan aan ka faa'iidnay iyaduna waxay tahay raabidat alukhuwa iimaaniya, inay macnaa soo noqotay isku xidh iimaaniya. Maxaa yeelay adduunka laba qof oo kastoo jooga waxaa jirta dan gaara oo midaysay oo ay ka midaysan yihiin, saaxiibna ku yihiin. Laakiin dad Alle tabaaraka watacaala diintiisa keligii u imaaday una kala taga, yani waa shay qaaliya iyo sunno maanta laga haajiro caalamka ku yar. Taasna yani farxad gaara ayay ii tahay, waana ugu hambalyeynayaa ardayda.
Aad baan anna kugu hambalyeynaya, laakiin waxaan kaloo ku weydiinayaa baraha bulshada Soomaaliyeed waxa ay u isticmaalaan hablo fara badan si khaldan bay u isticmaalaan. Inta badanna hablaheena dacwadda ku jira way ka gaabiyeen meelo fara badan oo baraha bulshada ka mid ah. Ma kaa go-an tahay inaad baraha bulshada ka gudbiso cilmiga shareecada?
Intii tabartayda ah markii aan aqoonteyda la yimaado, because dadka cuquushooda lama yaraysan karo. Dadku wax badan bay ogyihiin, laakiin waxa laga yaabaa waaqicu inuu khaldaayo ama dad kale ku dayanayaan inay luminayaan. Waxayna leedahay dacwaddu usluub, asaaliib loo mara bay leedahay. Qof kastaba wuxuu leeyahay nidaam gaara wax loogu sheego. Marka markii aan macnaha darajadaasi tahay aan gaadho waan rajeynaya.
Aad baan kugu hambalyeynaya, iga raalli ahow su'aalahana dee waa
Way mahadsan.
Waan dhawahay walaal.
Dowladda ma adigaa iskeenay mise waa lagu keenay?
Adugu anigaas keenay.
Halkeed ka maqashay?
Waxaan ka maqlay adigu walaalka ayaa la soo socodsiiyey markii hore. Haa.
Walaalkaa baa dhiganayay, markaa isagaa kuuli kaale.
Haa.
Dowladda cilmiga aad baratay, culumtaa aad dhigatay, maxaad ka faa'iiday?
Waxyaabo badan. Haa.
Waxyaalaad ka faa'iiday maxaa ka mid ah? Bal axaadiistaad faa'iiday xadiis ka mid ah noo akhrida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi axaadiistu way fara badan tahay, laakiin axaadiis toddoba ayuu Ilaahay harkiisa u hadhaya baa layidhi maalinta yowmalqiyaame. Qof ku barbaaray cibaadada Ilaahay, rajulun lagu xidhay mucallaqahu qalbi filmasjidi, laba qof oo Ilaahay dartiisu jeclaaday kadibna sidii ku kala tegay ayaa ka mid ahaa. Rajulun qof sadaqa sadaqadaystay oo wuxuu midigtiisa ka bixiyey bidixdiisu aanay ogaanin. Qof isagoo meel cidlaa jooga Ilaahay xusay, qalbigiisa ilmeeyey, deetana cabsi Ilaahay kusoo dhacday, sidii almacno khushuucay, kuwaas ayaa ka mid ahaa. Haa.
Intii aad joogtay dhacdooyinka xiisaha leh ee kusoo maray maxaa kale ka mid ah?
Dhacdooyinka xiisaha leh, maxaan ku dhahday, axaadiista maasha Allah, horta waxyaaba badan baan ka faaidnay. Waxaanu baranay asxaabo aanan aqoon, taabiciin, dee maasha Allah umahadsite wax yar maaha. Waxaan u mahad celinaynaa koowaad, marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale na waafajiyey dowradan. Marka xigtaa sheekheyga weyne jaliilkaa, Ilaahay ka jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Soo dhow walaal, Gaashaamo ayaad uga timiday xalqadan cilmiga ah. Yaa kugu dhaliyay inaad Gaashaamo ka timaado ood xalqadan timaado maanta cilmiga ah?
بسم الله، الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa horta mahad oo dhan iskale. Ilaahay baana qalbigayga kusoo dejiyay inaan wax barto. Ilaahay, maxaan ku dhahday, nebigu waa kii lahaa, Ilaahay waa kii lahaa, nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marka xagga Ilaahay wax kastaa ka yimaadaan. Marka labaad Ilaahay igu hanuuniyo waan mahadnaqayaa. Inta badanna, maxaan ku dhahday, waalidiinteedu igaga raali ahayd. Sidoo kale midda labaad inta sawjkayga oo garabkayga taagnaa. Masha Allah.
Marka waad soo wada raacdeen xaafadii?
Haa.
Axaadiistii aad soo dhigateen walaal, ma jiraan axaadiis aad la wadaagi karto baraha bulshada oo aad sii xasuusato micnahooga oo kale, fahamkooga oo kale, dhacdadooda oo kale?
Axaadiista, axaadiis badan iyo aad iyo aad u badan baan horta soo marnay. Maxaan ku dhahday, akhriskooda qaar si aan, maxaan ku dhahday, badan uga naxay oo geeridii nebiga oo kale calayhi salaatu wasalaam ka sheekeynayay oo ood moodaysa inuu maanta dhintay. Haa, calayhi salaatu wasalaam. Xadiis ifkigii Caasho oo kale, kaasoo kale igu
Dhacdada Caayisha bint Abibakar aad bay ku xanuujisay.
Aad bay xanuujisay.
Ka xumaatay.
Geeridii nebiga aad bay xanuujiyey. Waqtigii xadiistana marka laga sheekeeyo kaani waaba anigoo waqtigii nebiga joogo kale, marka camal kasta iyo ficil kasta uu sameynayaba layga sheekeeyo ayaad moodaysa. Intaasaan kusoo koobay.
Laakiin cilmiga ma doonaysaa inaad sii gudbiso, aad Gaashaamo geyso, dadkii sii barto, lagaa sii faa'iidaysto, ma kaa go'an?
Insha Allah waan rajeynayaa, waayo xil bay saaran. Balliquu canii walow aaya ayaaba, maxaan ku dhahdaan, sii xasuustaa. Marka insha Allahu inaan aniguna ku camal falo, siina faafiyaan rabaa insha Allah.
Way dee maadaama oo aad maxay magaalada timaadeen oo Hargeysa aad timaadeen, reer Hargeysa gaar ahaan haweenku sidee idiin soo dhaweeyeen?
Si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Haa, inkastoon halkana u dhashay, halkaana u dhashay in oon.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.